Waayahay, soo dhawaada, aad baan salaamaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Reer Facebook aad baan salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka caawa aynu falanqaynaynaa haddii la yidhaahdo waa barnaamij weyn oo xasaasi ah. Fariimo badanna waan gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaantiin waan salaamaya meel wada joogtaan. Raallihaada xaggaa TikTok aanu yara badnaa caawa oon arrimo muhiima kaga hadlayey. Badanaa anigu barnaamijyo muhiimaan ka hadlaa oo taagan oo xaaladda taagan ee dhabtaa ee saxdaa baan ka hadlaa. Waay, marka ayaamahan hadday weydeen raallihaada, dad badan baa soo hadlayey, Suldaan Kumee. Markaa caawa insha Allah wax dhowr qodob ka odhan doonaa. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkana, fadlan laygaree marka hore, loofna saar, siina gudbi oo shargaree, intaasna inaad meel fog gaadhsiisaan oo ku cibaadaysta barnaamijkan. Waay, hooyooyinkii Somaliland mar walba lala hadli jirayna caawa war weyn baan u sheegayaa. Anugu nin wax baadhaan ahay oo journalism ah oo journalist oo weliba magaranaysaye detective ah oo magaranaysaye arrimaha soo socda. Waxaan ahay magaranaysaye falanqeeyo umuuraha siyaasadda ee geeska, political analyst baan ahay, political analyst. Marka waxa weeye waxaan u sheegi doonaa wax soo socda caawa, arrimo soo socda. Ciyaalkii Gooja Caddana fadlan barnaamijkan gaadhsiiya. Qaar Gooja Cadda jooga oo arrintii aan ka hadlayey runtii ay gaadhay baan garanaya fariimihii, oo iminkaba magaranaysaa la sheegayo inay qaar iskaga baxayaan, reeraha qaar baa iskaga baxaya dagaalkii. Ciyaalkiina war baan u hayaa caawa. Warkaan u hayaa waa war dhiilale wey. Waxaa ma garanaysaa kusoo wajahan xaalad adag baa kusoo wajahan. Xaaladaasna inaan uga digo ayaan rabaa. Waayo ma garanaysaa markaan u digayan leeyahay war meesha waxaasaa ka jira, arrintaasaa soo socota, de waxa weeye faa'iida iyaga u tahay, waanay kala badbaadayaan dee reerkii soo weeraray Dhulbahanti. Way qodobadaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo koromkana buuxiya, kula cibaadaysta muuqaalka. Way waa ogtiino maalimihii ugu dambeeyey dagaalaa dhacay. Dagaalada dhacayna magaranaysaay de waa ogtihiin waxa inta qofee ku dhimatay, saraakiisha ku dhimatay waa ogtihiin. Raggii aan sheegayeyna in lahaa way dhinteenna, mar dambe meel ay marayaan lama arag. Dad baa igu lahaa hebel sowkii halkaa ku tukanayay, hebel baa halkaa la arkay. Sawirada lasoo bandhigay ee dad sawir waloo la qaatay oo meel lasoo bandhigayba sax buu ahaa. Waxaan arkay dad leh malaha waxaan marka runta Ilaahay laga hadlayo hal qof unbaa sawirkiisu been ahaa. Anigu xataa wixii beentaa aynan soo qabta ayaan jeclahay. Ninka sarkaalka ah, wiilka sarkaalka ah waad i tusi doonaa, magaranaysaay garbaha casle, magaranaysaay wiilkaas marka wiilkaa laga reebo qura waay wiilkaan u gaar baan garanaya. Waxaa magaciisa lahaa Maxamed Biixi baa lahdaa. Waa ardaydii jaamacadda magaranaysa Ethiopia, Addis Ababa University buu ka baxay. Waa arday weliba caafimaadkii waxaas ka soo baxay. Marka ninkaas isagu oo direeska isku sawiray maaha, ninkaas horta isagu waa nool yahay, laakiin inta kale la sheegayaa in wallahi inta kale la sheegaya waa sax, way dhinteen. Wiilkaasoo qurun baa magaranaysa aan ku arkay wax dee sawirkiisu meesha lagu soo daray oo waa aad aragto dadka badanaa marka dadka dhimashada la sheegay inta dhimatay waxaa lagu soo daraa sawirada lagu soo daraa. Inan kale laa Maxamed Biixi oo aan anigu garanayo, Facebookana igu jira, Facebookiisana aan tusi doono, aa kusoo dhex darteen jamaahiirta malaa kusoo daray baan filayaa sawirkaas. Ninkaas ma dhiman, kuma jiro, kasaara. Laakiin inta kale ee soo dhigteen ee magaranaysa ay ragga waaweyna meesha joogaan saraakiisha ah dhammaantood sax bay ahayn, beenna maaha. Waana xaqiijiyey eheladoodii baan anigu magaranaysaa garanayaaba oo tacsida Facebooka iskugu jirna anigu soo dhigay. Anna tacsida waxaan ka ogaadaa Facebookayga, magaranaysa maaha pageka, maaha pageka waxba lama soo dhigo, waa lasoo dhigi karaa, laakiin dee qofka marka friends Facebooka ka tihiin halkaasaad ka ogaanaysaa wixii dhacay iyo sida waxu dhaceen. Laakiin inta kale lasoo dhigay waa run, waa magaranaysaa way ku dhinteen meeshaas. Way dhalinyarada Gooja Cadde ku jirta fariin baan u diri doonaa. Waxaan u sheegi doonaa niyow in berri haddii la yidhaahdo nimankii jamaahiirta horta berigii hore haddii dagaal weerar lagu soo qaadi jiray, haddii weerar berigii hore jamaahiirta lagu soo qaadi jiray oo la weerari jiray habeen walba, wallaahi bilaahi tallahi waxaan idiin sheegay inay sheekada soo dhamaatay. Iminka iyaga ayaa weerara. Berigii hore waa la weeraray, habeen walba waa lasoo weeraray. Magaranaysa Somaliland baa weerari jirtay, 90% dagaaladii dhacay iyagaa weeraray. Codkayga ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan codkayga? Ii sheega.
Fadlan qof uu iisoo qor ee codka si wanaagsan ma maqlaysaan? Codku ma idin soo gaaraya? Fariintanna waxaan rabaa carruurta Gooja Cadde ku jirta ayaan caawa digniin culus baan siinaya, waanan u sheegayaa sida wax u jiraan iyo waxa dhacayaan u sheegaya, waayo war kama hayaan. Meesha waa qabri weyn. Qofka Gooja Cadde ku jira xayaatul kalbi buu ku jiraa, nolol kuma haysto, warna ma hayo, telefoon ma haystaan, telefoonada waa laga qaaday. Ciyaalku telefoonna ma haystaan. Ciyaalku warbaahinta iyo waxa dagaalka iyo inta meelooda laga hareereeyey iyo inta loo jiro war kama hayaan. Waa ciyaal telefoonadii laga guray, war aan ka hayn magaranaysaa inta meelooda laga jiro, jihooyinka laga soo weeraraya aan ogeyn magaranaysaa khatarta ay leedahay dagaalkani ma oga. Waayo qofku god buu ku jiraa, ma oga, waxaan ma oga. Marka arrintaas waxaan rabaa ragga waxaa jira mid mid baa telefoon haysta, kaa telefoonka haysta ayaa rajeynaya inuu u gudbiyo dhalinyarada waxaa caawa kusoo warle. Waayo berigii hore waxaan naqaanay innagaa wax weerari jirnay, iyagaa wax weerari jiray qoladan godka ku jira oo weerarkoodu badaan jiray. Laakiin dhalinyarooy, dhalinyarooy, baaqan ha la gaarsiiyo. Berri subaxa 5ta subaxnimo Gooja Cadde waa lasoo weeraraya. Nimankii Harti ama Dhulbahanta jamaahiirtuna waxay ballan ku qaadeen intaanay bishan, waa bishii Julaay baa lagu jiraa. Hore waxaan isku sheegay in bisha sideedaad maamulkii Khaatumo la dhisayo. Marka waxaa go'aan lagu gaadhay in si toosa loo weeraro, ma garanaysaa, Gooja Cadde. Iminka markii hore haddii weerar idinka, ma garanaysaa, ay qaadi jirteen oo mar walba idinku weerar qaadi jirteen, idinka horta laidinsoo weeraraya. Taa horta iga qabsada, idinka ayaa laidinsoo weeraraya. Marka caawa ama kabahaaga ku seexo, qaar baa laga yaabaa inay kabahooda ku seexdaan, sax, kabahaaga ku seexo, kabahaaga ku seexo, ma garanaysaa, haba seexan, soo jeed. Inaad magaranaysa kabaha ku seexata ceeb maaha, fuliynimo maaha. Baxso. War dee dhammaan raggan waaweynba way baxsadeen. Faysal Cabdi Bootaan mey, odaygii meesha carruurta soo geliyey, odaygii carruurta meesha ku halaagayey mee? Hargeysuu joogaa, Adiis buu usii gudbay baa la yidhi, xadku ka gudbay, ma garata. Nuux Taani mee? Meesha raggii waaweynaa way ka baxsadeene, carruurtan meesha lagu xasuuqayo islaamihiina way daawanayaan, Hargeysa ay ka daawanaysa, si toosa ay daawanaysaan. Hooyo ama aabe, carruurtii waa lasoo weerarayaa berri. Usoo ducee horta, usoo ducee xabaddaas, waayo dulmi bay ku socdaan. Ilaahay inuu badbaadinaya anigu warkama hayo, garantiin lagama haysto. Meeshan in lagu kala yaaco, lagu kala baxsado maahaane, raggii waaweynaana carruurta way ka baxsadeen. Hadday la joogi lahaayeen oy de carruurta ag joogi lahaayeen, waa xun baa la odhan lahaa. Nin weyn lama joogo, ninka weyn malaa gacma, nin la dhaa gacma gaab iyo nin kaloo dhaawaca dhowr, adugu ilaa 7 qof ilaa 8 qof baa la jooga, wixii kale way ka yaaceen. Nin walba telefoon baa Hargeysa kasoo diray. War adeer, ma Hargeysaa lagu diray? Carruur baad meesha naga geyseen, carruurtii jeelka ka soo saara. Carruurtii waabaa lasoo weerarayaaba, kabahooda inay ku seexdaan. Waxaan soo jeedinaya kabihiinna ku seexda. Dhar waxaad bixinaysaa garan hataa bixin, madaxa ma garanaysaa ay ku qaado shandada yar ama kafanta, kafantiinni meesha doolaal xagu jooga doolaal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Doolaal kulaha ragga dhaawacaa Burco la geeyeyna ee ma garanaysaa iyo nimankii gaari ula dhacay ee shanta sarkaal ahaa, guutadii magaranaysa la waayey. War waxa weeye meesha waxaan idiin sheegayaa carruurey, anugu fariinta horta aan caawa dhalinyarada u diray waxa weeye Gooja Cadde waa lasoo weerarayaa oo berri waa lasoo weerarayaa, waana la qabsanayaa meeshaas. Waxaa markaa kula gudboon inaad seexan, inaad caawa hurda aanay ku ool. Qosol meesha ma yaalo, qosol ma yaalo, hurda ma taallaba, subaxa oo lagu quraacanaya. Marka ninkii meesha ku keenana waa kaa baxsaday, laakiin baastarka baastarku dhalay ee anugu garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu dilaya. Adna carruurtii intaad meesha geysay ayaad Hargeysa laydhsanaysaa, qaarna ay Etoobiya xadka Jigjiga magaranaysaay Wajaale ka gudbayeen baa la sheegay. Nimanka Wajaale wada qabteen, ma garat. Waxaan wax soconaya maaha. Carruurta waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, horta u soo duceeya carruurtaas. Carruurtaa meesha inuu Ilaahay Gooja Cadda ka soo saaro fuliynimo maaha, doqonnimo maaha. War meel khatara, khatarta loo bareero, libaax nin aan aqoon baa lax ka ritabaa ayaa magaranaysa. Nimankan Dhulbahante waa niman marigii horena xabadda aad u yaqaanay oo weligoodba magaranaysaa bir faniin ka hadhaya oo ilaa qiyaamihii dagaalami jiray. Waa la sheegay inaan laga adkaanayn dagaalkoodu, inaanu dhammaanayn. Dhulbahante dagaalkoodu ma dhammaado. Anaa si fiican u aqaana, anigaa suldaaniya weydiiya, anaa suldaankii beesha Isaaqoo dhan ay weydiiya, dagaalkooda Dhulbahante ma dhammaado. Halkan markuu dhammaado meel kale kaaga soo wareegay. Reer dagaalkoodu dhammaanaya maaha, waxna laga faa'iidi maayo. Meeshan los khasaarun baa yaalla, khasaare. Marka carruurtan aan leeyahay Gooja Cadde ka baxa oo iskaga soo baxa haddaa caawa ka badbaadaan.
Reeraha dagaalkoodu dhammaadaa la raadsadaa ee wuxuun ka dhammaanayaane dee aad intays dishaan kala tegaysaan. 125 gacmood bay kaa dilayaan, 125 gacmood ayay kaa dilayaan. Reer kale mana hadhayaan, reer hadhaya maaha. Qofkuna haddaanu kaa hadhayn, ninku haddaanu kaa hadhayn, ku hortaagaya mar walba, marka dambe adaa cararaya. Iminka bisadii hadday kolba intay kusoo weerarto, ka hor istaagto, ka hor istaagto, aad ka carar, marka dambe haddaad dhowr jeer ma garanaysaa, soo ma jiraan dadka ciyaalnimadii soo maraa garanayay, mid aan hadhin soo ma jiro oo marka adoo ka xoog weyn markaad disho aan ka hadhin, ay ku daba taagin, ay ku daba taagin. Aakhirka marka dambe waxay ku qabanaysaa, waxaad soconaysaa armada carartaa baad soconaysaa, war maska war ma sii daysaaba ya halkiis halkii waa halkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasane, aduba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Soo muudhoon cumaadayaal duulaya cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cariiqdoodii, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Odaygu wuxuu rabay, wuxuu leeyahy waa iska ooray inaad carartaa. Eeg sayidku suugaanta quruxdeeda, eeg suugaanta iyo ma garanaysaa, suugaanta qurux bay leedahay. Wuxuu leeyahay in la iska cararaa waa iska orayn. Waa sii daayay odaygu, marka waa cararay sayidkii, waa sii daayey. Marka adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Gooja Cadde waa la soo weeraraya, warkan hooyooyinkana hala gaadhsiiyo, ma fahan? Meeshiina nimankii hubbaa u yimid, eg hubbaa u yimid. Waa niman aan dagaalkoodu dhammaan, waa niman aan ma garanaysaa bir filin ka hadhay oo ilaa qiyaamihii intii la arkayun dumarkoodaa dagaalamaya, xataa dumarkoodaa dagaal ku jira. Halka dumarka qaar ay laxoox iyo waxaa dubayaan iyo ma garanaysaa ay saambuuse iyo askarta u samaynayaan, kuwan dumarkii baa qoryihiisa arkaysaan. Waa dad wada askara, siday u noolaayeen dhammaantood waa askar, askarinimay kusoo barbaareen. Reerkii shantii qofba afar baa askara. Adiga askar miyaad haysataa? Waa mee adiga askartaada meeday? Meeshaad askar kuma hayno. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la haystay, soo lama odhan jirin ciidanka Somaliland waa 35,000, 35,000 baa lagu sheegi jiray, iyo intaasaa la sheegi jiray. 35,000 waxaa ka nool guud saddexdaa guutee ku jira magarasa Gooja Caddaa ka nool, ma fahan? Been bay ahayn waxaani, caaglayaal lacag lagu qaatay ahayn. Waxa lacag baa beenaa lagu qaadan jiray. Meesha ciidanba muu jooginba, meeshana ciidanba muu jooginba, waayo hadduu meeshan ciidan joogo de waa la arki lahaa, ma garata? Meesha ciidan kuma hayno, caaglayaal bay hayn. Waraaqaasaan la soo qaadanaya, eg waraaq la soo qaadanaya, hebel hebel askari, waa been. Waxaan lacag lagu qaata ma ahaane. Anigu anigii la yaabay kuuri war ciidankii 35-kaa lanoo sheegayey ee lalahaa 30 sano oo Somaliland jirtay ayaa la dhisayey, ciidankii intaasoo dhan la dhisayey meyin? 40,000 bay marka qaar lagu sheegayay, sax, 40,000 oo ciidan ah. 40,000 oo ciidanka ah 5,000 xataa ma gaadhaane. Dadkii lacagta qaadan jiray meyin? Dadkii lacagta qaadan jiray Hargeysa joogaan. Waxaa kamid a Khadarlangarar ninka la idhaahdo ee de askariga, weligii ma dagaal mu gelin. Hargeysu laba wuxuu ku qaataa laba caagle, oo laba caagle macnaha laba caagle waxa wey waa laba askari wey ayuu qaataa, iyo isagoo ma garanaysaa ay barnaamijka sii gudbiya ayuu qaadanaya. Marka waxa weeye anigu waan ogaaday wax ciidana meesha kuma hayno, meesha fashil baa yaala. Carruurtaa caawa la soo weerarayo ayay soo kicisay inaan lifekan ka hadlo oo dee la qabsanayo oon arkayo inay dee ku dhimanayaan meesha. Kabahooda ha iskaga seexdaan, dharkooda ha ku seexdaan, wixii baxsan kara ha baxsadaan, wixii xagga dambe ka dhici kara caawa ha ka dhacaan. Waxa weeye nin walbaba magaras Allah yo ibixi oo bixi, heestaasaa inoo baxaysa, ibixi oo bixi, ibixi oo badbaadi. Soo heestu saas may ahayn? Saasay ahayd waay. Marka waxa weeye meesha 35,000, 40,000 baa mey wallahi la sheegay, 40,000 baa la sheegay. 40,000 waxaa ka nool intaa Gooja Caddo joogta, intaasna berri baa lagu cibaadaysanaya ciyaalka. Anigu markaa ciyaalkaa meeshaa ku jirta ee lagu soo waalay carruurtaas waxa weeye waa 18 jir, 25 jir, 30 xataa ma gaadhaan. Raggii waaweynaayo dhanna waa ka wada baxsadeen. Muusena, Muuse qof uu dhalay meesha ma joogo. Carruurtan meesha joogta waa carruurtaydii, annaga carruurtaydii wey, ma fahamti? Waa dhalinyartaydii. Muuse reerkiisu dagaalkan kuma jiraan, way ka baxeen dagaalka, kama hadlaan xataa imika Gooja Cadda kama hadlaan, arrimihiisa way ka aamuseen. Reero dulmanayaalo iska haystaan bay meesha geliyeen. War dadkaa meesha lagu halaagaya waxaan leeyahay, dhalinyartaa meesha naga joogta annaga waxaan leenahay ilmaada reyaal meeshan magaranaysaay waa la gubayaa, berri baa la gubaya, weliba waa la gubayaa. Nimankii Dhulbahante hub badan bay ma garanaysaa keensadeen meeshan, toos inay gubaan bay rabaan. Markii hore waxaa laislahaa waan waan baa socoto meesha, nimankan ha ka baxaan baa laislahaa.
Laakiin imika waxaa la keenay war ah in meesha toos loo taargetgareeyo, la gubo gebiga Gooja Caddaba, in laga dhigo sidii South Africa ama suuqii, sidii suuqii Waaheen in la gubo. Ma garatay? Ina Cambaashe ninkii la lahaa, Ina Cambaashe waa ogtiin. Ina Cambaashe goormayd ku dambeysay? Ina Cambaashe guutooyinkiisii ugu badnaayo dhan dagaalka waa ka baxeen. Ma fahamta? Maanta cidayn wadanaa ma jirto. Waxaa la wataa dhowr samaroon ah oo meesha la yidhi iyagana qasab baa lagu haystaa, in yaroo Ciisa iyo in yaroo Isaaq iyo Isaaq iyo raggii waaweynaayo dhan baxsadeen ayaa meesha jooga. Ninkiina magarasa Ina Cambaashe ciidankiisii way iskaga tegeen, garaadaday magarasa u tegeen. Cid inagu hadhay caawa anu ma garanayo. Carruurta difaacaysa waa huwan iyo huwanta magaranaysaa, waa la fogeynaya. Waxaas wax soconaya maaha. War ma garanaysaa, runta aan isu sheegno, runta ma garanaysaa waa qaraadha, waa la aqbalaa. Anugu sababtaan u leeyahay runta aynu ku noolaano wayn ku badbaadaynaa, runta innagaa ku badbaadayna. Meeshaan laakiin sii joogayaayo Mawlid ciidan 30,000 aan haystaa. War 30,000 ma joogaan wallaahi, inaanay anugu ma malaynayo xataa 5,000 inay gaadhaan ciidanku, 5,000 ma gaadhaan. Marka guryaha markay gurigu markuu gubto exit baa loo sameeya, meel laga baxo, meel lagu baxsado ayaa loo sameeya. Gooja Cadde ma laha maca exit, meel laga baxo ma laha. Gooja Cadde waa la gubinaya, waa la gubayaa. Meel exita inaa u samaysaan isku daya, meel exita oo ka baxdaan. Meesha exitka waxa weeye waa meeshu qofku ka cararayo, ka baxsanayo. Ma garat? Nimankii oo dhanna dagaalkii waa ka baxeen. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waad ogtay saraakiishii ku dhimatay, waa ka warhaysaan inta sarkaale ku dhintay. Khasaarihii dagaalkii ugu dambeeyey waa ogday ee dhowr cisho ka hor, wiiggii hore dhacay. Ma garat? Maalin dhowtara Gooja Cadde waa tii aan idiin sheegayay in la gubay oo arkayseen haanta shidaalka, haantii shidaalka magaranaysa ee xagga sare saarnayd, tii baa lagu magaranaysa hoobiye magaranaysa lagu dhuftay oo lala helay, tii way gubatay gebiga meesha. Markaa way oloshay meeshii saadka magaranaysa ciidanka u yaalay. Anu markaa waxaan la yaabay targetka qaabka loo helay meeshaas. Waxaan ogahay xataa nimankan aad tirsanaysaane meesha idinla jooga, dhinacan Baasho iyo raggani waa ragga targetka meeshaas. Soo baad maqli jirin Laascaanood ba, Laascaanoodna dad berigii hore dad baa samaysateen ay ku hagtaan oo meelahaas waa lagu hagi jiray. Laascaanood dad baa hagi jiray madaafiicda. Halkan kalena Gooja Caddana waa la dhex joogaa imika caawa, Gooja Caddana waa la dhex joogaa. Marka intaan madfac lagugu soo hagin oo magaranaysa adigoo hurda oo magara waxaa dhaanta adigoo soo jeeda inaad dhimato. Qofku isagoo hurda inuu dhinto waa magaranaysa waa disgusting. Ilaahay baa keenay, laakiin waa xoogay ma yara fiicna. Qofku isagoo soo jeeda inuu dhintaa wanaagsan. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya, carruurta waxaan u sheegayaa caawa Gooja Cadde berri in la gubaa la rabaa. Warniyow carruurtaas meesha inaga joogta, Muusena waa diiday inuu soo saaro. Magaranaysaa dhibaatadaasna waxa weeye reerkaasna laga adkaan maayo. Rag badan baa sheega oo ka hadlay mediaha, reerkaa xabad lagaga adkaan maayo, dagaalkooduna dhammaan maayaan, barnaamijkooda mushkiladoodu dhammaan mayso. Ninka raggaana waa inaad aqbashaa inaad lagaa guulaystay ood guuldaraysatay. Meeshanna waa inaad magaranaysaa iskaga baxdaa. Nimankaas dee kolley maamul bay dhisanayaan oo maamulkoodii waa bilaabay, dowladdii hoose way samaysteen, militarigu way sameeyeen, wixii o dhan way samaysteen. Wax maanta u dhiman anu ma garanayo. Habeen dhowtaro oo tii laga xuseeyey 26-ka Jun waa laga xusay oo ogideen soo ma? 26-ka Jun waa laga xusay, 1-dii Julayna waa laga xusay. Markaa tareenkaas waa tegey, tareen goostay. Horta tareenku hadduu goosto lagama daba ordo, ma gaadhaysid. Tareenkii Dhulbahanta waa goostay iyo magaranaysaay nimanka jabaahiirtu. Markaa tareen goostay inaad daba ordo maahe, adiguna tareenkaaga soo raaco, meesha aad magaranaysaay u dhalatay kusoo noqon. Dhul aanad diiniyanna, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Ninkan iminka dagaalamaya dhinaca kale ka dagaalamaya wuxuu Ilaahay ka rajaynaya shahaado, yacni wuxuu noqonayaa qof shahiidaya oo janno gelaya. Adiguna waxaad gelaysaa naar baad gelaysaa. Meesha haddaad ku dhimato ehlu naar baad tahay. Been maaha. Xadiiskaasu saxiixeynka ku jiraa, waxaana soo wariyey rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Haddaad dagaalkaa ku dhimato way ku dhamaatay, naar baad gelaysaa. Isaguna muxuu gelayaa? Isagu muxuu gelayaa? Baad barnaamijkiisi gudbee. Isagu wuxuu gelayaa janno. Waayo waxa weeye magaranaysaa waa jihaadu dafci baa la dhahdaa, maa yusama waa qof ku jira wuxuu magaranaysaa badbaadinaya maalkiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu badbaadinaya.
Ma garat? Markaa tareenkaas wuu tegey, tareenkaas wayna dhaafay. Innagaaba is haysana oo doorasho isku haysana oo balaayo isku haysana oo isku keen jirtaa oo ogtihiin oo dhibaatada dee dhex taalla, magaraysa, oo ogtihiin arrimo badan baa jira. Marka waxa weeye niyow, arrintaas berri bay dhacaysaa dagaalkaasi. Waa ogtihiin in dumar badan xidhan yihiin. Gabadhi Bushaaro kale way xidhan tahay, Bushaaro Baanday. Waxaa la sheegaya caawa looyarkeedi baa hadlay, gabadhii dhibaataa loo geystay, waa la jir dilay, arrimo badan oo xunxunna way jiraan oo aan meesha aanan ka sheegi karayn. Lugtaa laga xidhay baa la yidhi gabadhii Bushaaro lugtaa laga xidhay. Waxaana haysta baa la yidhi nin idhaahdo Ija Fooldheer oo magaranaysaay iyo nin dacwo la dhahdo Jibriil Abokor. Gabadhaana jeelkii baa lagu cadaabay, lugtaa laga xidhay, daasad bay ku kaadidaa, waa la dhibaateeyey gabadhaasi. Cid u hadlaysaana ma jirto. Reerkeeduna waa dulmanayaal weyn, reerkeedu iyo iyaduba waa dulmane. Dulmanana dulmano kale ma caawin karo. Hadda isaguna gooja cadduu kasoo hanjabaya oo maalin walba uu leeyahay hebel baasahay nala ciidanka kala qaybinayo. War gabadhaada u hadal, dulliyo dulligu dhalay. Gabadhaadii baa jeelka rag inta wax walba ku sameeyaan ayay baxsanayaan. Ijafooldeerna wuxuu baxsaday Jigjiga, dacawana Hargeysuu ku qaylaya. Gabadhaadiiba waxaa lagu samaynaya saad le ciidan baana ciidan orod gabadhaada difaaco, dumarkaaga iyo cawradaada difaaco, dulliyo dulligu dhalay ee doqonkii een magaranaysa waxba kala garanayn. Maxaad kala garanaysaa? Ciidan baanu nahay, ciidan qaran. Dumarkaagii baa saa lagu samaynaya. Waa loogi caawa arrintaa magaraysa looyarkeedu ka hadlay, waa arkisay in gabadha shaybaan loo dirayo. Gabadha Gabiley baa la geystay, saa la sheegayo, Gabiley baa lagu xidhay, weliba magaalada Arabsiyo, meesha Arabsiyo iyo balaayo iyo iskuulkii Abaarso balaayaa la geeyey gabadhaas. Waxa weeye waxaan leeyahay Suldaan Daawuud, suldaanka guud waxaan leeyahay ninkaasaa dhaqan yaqaana sharaf leh, Suldaan Daawuud. Gabadhaas suldaankana fariintaa la gaarsiiyo. Gabadhaas meesha haddaabaad Gabiiley tagtay, gabadhaa meeshaa kasoo daa. Reerkan dulmanaayahaasha ahaa ee kurtinka ah ee aan faa'iidada lahayna ee qofka dila. Waxaa jira mataqaana mid idiin sheegaya, xanuun syndrome la dhaha baa jira. Syndrome, qofku qofka dila ayuu jeclaadaa, qofka dhibaateeya ayuu jeclaadaa, qofka xidha, qofka magaranaysaye cadaadiye jeelka geliya, qofka cadaaba ayuu jeclaadaa. Xanuunkaas aya reerkaas. Cid kale, qof kale magaranaysa isaga ma arkayaan, Muuse ma arkayaan. Adiga haddaad ka hadasho adiga soo caayina, maxaad arrintaa gabadha uga hadlaysaa? Gabadha magaranaysa war way dulmantahay gabadhii, lug baa laga xidhay oo xataa silsiladii baa goysay, silsiladii lagu xidhay lugteeda. Maxaa lugtan aad arkaysaan ee silsilada lagaga xidhay, maxaa lugta gooyey? Silsiladii baa goysadii. Maxay tahay gabadh la leeyahay daasad ku kaadayo nin lugta ka xidha baad ii sheegaysaa miya? Taasaan ka aamusaa marka miya? Arrintaana TikToka kaga hadlaya wax badan oo weliba, waayo Facebooka rag odayaalaha jooga meeshan, weliba si dhibliyan uga hadlaya markaan TikToka ka hadlaya wax badan ma qaranayo, si toosaan uga hadlaya, maadaama meeshan rag badan oo siyaasiyiin odayaal ay daawanayaan, ma jecelin inay arrimo badan maqlaan. Gabadhaasna niyow ninka Ija Foldheer la leeyahay qorigiisa waa iibsaday, waa orday, Jigjigu galay, Jigjigu jooga. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, madaxweyne Mustafa Cagjar oo nin sharaf la ah, ninkaas soo qabo ee gabadha dhibaateeyey, Jigjigu jooga baa la yidhi. Ciidamada Liyu Booliska u dir, ninkaas soo qabo oo magarasa askariga baxsadka ah ee qorigiina iibsaday. Waxaasa askar lagu sheegaya, waxaasa askar lagu sheegaya intay dumarka dhibaateeyaan marka dambena baxsanaya. Waxaasa askar ah. War dumarka sharaftooda waa in la ilaaliyaa, dumarka waa in loo doodaa, dumarka waa in loo hadlaa, dumarku laftoodu waa inay dumarka ay u hadlaan, waa ina magarasa ay la garab istaagaa qof waloo la dhibaataynayo. Dulmiga Ilaahay magarasa waa diiday. Ilahay wuxuu leeyahy xadiis: iyaakum wadulma, dulmiga iska ilaaliya, adulmu wadcu shay ghayru maxalli. Dulmiga ha laga hadlo. Gabadha la dhibaataynaya labada bilood nin uu ku haysto meel uu lugta ka xidhay, reerkeediina ma hadlayaan, way aaminsan yihin. Waayo reerkeeda iyagaaba victimaba, waa victim. Marka ha loo hadlo gabadha. Waxa weeye waxaan filayaa sharci waxay haysatay, travel document, sharci weyn may haysan baan filayaa, travel document bay haysatay. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, waayo dee safaaraddaa soo dayn lahayd hadduu qofku yahay magaranaysaa British citizen, magaranaysaa citizen hadduu yahay, safaaraddaa soo dayn lahayd. Laakiin gabadhu sa igu maqaala ah waxay haysatay baa lagu yiri travel document, travel document bay haysatay oo dee sharci yar bay haysatay, sharci weyn ma haysato. Marka waxaan leeyahay tolkeeda, waxaan leeyahay, waxaa kaloo halkan ka canaananayaa xisbigan Wadani la leeyahayna, niyow idinkuna waxa weeye dulmanayaal siidhiyun baa sidataane, siidhi ha noo sidanine gabadha soo daaye. Kuwa xisbiga Wadani baan la hadlaya, gabadhan idinka idiin doodayso, idiin godob gashay, Soo daaya oo u hadla gabadha. Mise idinkuna dulmanayaal baa tihin, victim baa tihin. Siiriyo wuxunbaa siiri lagu soo dayn maayo gabadha, siiri lama baahan, xiniyo u baahanta gabadha, xabad ku soo daaya oo u kaca gabadha. Ma garan nimankiinan waa niman dansan baa tihin, idinka laftiina marxuumiinta siyaasaddaa tihin. Wada marxuum marxuum midhan baa saa u dhex jooga xisbigii, u hadli maayaan gabadhii, magaranaysa odhan maayaan ha loo doodo. Xisbigu ma xisbi magaranaysaa marxuum oo asxaab, waa xisbi gebigiisu asxaabulkaafiya hurdu ku jira. Asxaabulkaafi 300 bay hurdeen, 300 sano war ma hayaanba. Gabadhii ma la xiday, war kama hayaan. Gabadha ninka dhibaateeyey kama hadlayaan oo media ma soo fadhiisanayaan, ma odhanayaan ninka jifoldhe la dhaha lasoo qabto, ninka askariga ah ilan taarikeeda waxaa la garanaya, qoriga nambarkiisii wixii o dhan baa loogi. Ma ka hadlayaan, ma ka hadlayaan. Dacwadaha Hargeysa jooga ma odhanayan noo soo xidha. Caadi bay uga aamuseen gabadhaasi. In badanna media iyaga difaaci jirtay, waxbay qorqori jirtay, odhan jirtay xisbiga Waddani bay ka tirsan. Ma garan de waa xisbi wada marxuuna weyan, wada marxuum weyan. Waa dad ma garanaysaa salluu arbaca qabla mowtiin, afar ragcadood ha lagu tukado intaanay dhiman ka hor. Way dansan yihin, waa dad dansan wey. Arrinta Gooja Caddeeya fariimahan daraya gabadhaas barnaamijkaa waxaan uga hadlayaa waxa weeye, anugu xaqdarrada iyo dulmiga waa necebahay. Qof dumara in la dhibaateeyana ma ogoli. Weliba wax badan baa meeshan aanan ka sheegin oo dhacay, arrimo badan baa dhacay. Gabadhaas afar carruur ay leedahay. Waxa weeye sharcigaa yar bay haysatay, reerkeeduna waa reerkaa eele Gooja Cadda ayaan ka dagaalamaynaa. Waad la yaabaysaa nin le Gooja Caddaan ka dagaalamaya, gabadhiisuna Gabiiley lagu haysto oo abaarsa meel la geystay oo lugta laga xidhay. Anu damiirka noocaasa ma garanayn, laakiin waa damiir aan ma garanaysaay qofku qofka dila uu jeclaanayo, qofka qofku dilo dila ee cadaaba ayuu jeclaanaya. Mana ma garanaysaay mar qurana ma garanaysaay odhan maayaan war gabadhayda maxaa jiidan ka soo baxayna odhan kar maayaan. Xataa waxay isleeyihin jiidan haddaa ka soo baxdaan Dhulbahanta hadhow idma daynayo. Horta Dhulbahante dadka ma daayo, dagaalka Dhulbahantana ma dhamaado. Anaa runta idiin sheegay, Dhulbahanta ma taqaanaan, anoo suldaana si fiican Dhulbahanta u garanaya. Niman horta waxa weeye waxna dili kara waxna diin kara Dhulbahanta weyn, laakiin Dhulbahante waxay necab yihiin gardarrada. Gardarraa ku doorateen, hadhow dabakaruur haddaad dagaalka ka soo baxdaan Dhulbahanta idinka hari maayaan, caynabay qaadayaan, gar adag bay qaadayan, waxaasaa iskugu sheekeynaysaa. Ma fahamti? Dhulbahante reeraha sida gaarkaa Samaroon iyo Ciise oo dagaalka iyaguna ku jira oo qalad iyaguna dagaalka usoo galay, meel bay ku qorteen, buug bay ku qorteen. Dhulbahantu waxay leeyihin buug la dhahdo dhag flower oo madow, hadday kugu qoraan khalaas way ku dhamaatay. Soo mad garan? Ciddii kusoo duushay o dhan way u qorantay. Laakiin sida ragga haddaa wala hadashaan tirada waa niyo heedhaha meesha waan iskaga soo baxaynaaye, dee annaga hana soo weerarin hadhow. Waxa weeye waa heshiis. Nabigu sal Allahu alayh wasalam sulxu Xudaybiya markuu gelayey dagaalka, xaaladda kolba taagan baa lagu galaa. Sulxu Xudaybiya nebigu wax badan buu ka tanaasulay sal Allahu alayh wasalam. Nabigana ku sallee, sallu cala rasuul. Nebigu wax badan buu ka tanaasulay markuu gelayay dagaalkii sulxu Xudaybiya, sulxu Xudaybiya. Marka waxa weeye adigaa dulmi sameeyey. Qofku markuu dulmi sameeyana dee magaranaysaa, ilan magaranaysaa rag waa madaxun joogi. Markaad maanta nin rag ay haystaan aad ku duusho, dee berri bay kugu imanaysaa, berri ayay kugu imanaysaa. Soo maad garan? Berri markay kugu timaadana dee halkii magaranaysaa wixii aad samayso baa lagaa jaraya. Marka inaad dulmi ku socotaan, inaad xaqdarro ku socotaan, inaad dadka dulmi ku haysataan way caddahay. Ma garat? Markaad dulmigii baad ogtahay, waxaad samaysaad ogtahayo, dee Gooja Cadde ka soo bixi maysid. Gabadhaa lugta laga xidhay, daasada lagu kaajisiinaye, si walba laga yeelaye, wax walba la samaynayana, ee dhakhtarka la geeyeyna, loola cararayna, ma ka hadlaysaa? Qof ka hadlaya ma jirto. Iska daa in laga hadle, anigaiga ka hadlaya la haysta laleeyahy muxuu uga hadlaya? Mu aamuso. Qaar baad arki doontaa ay haystoo leh muxuu ka soo hadlay, muxuu ka soo hadlay? War dulmi Ilaahay magaranaysaay u xarimay, dulmigu ma banaana. Dad baad xaafadahoodii joogtaa aad leedahay xabad baan magaranaysa ku ridayaa, dadkaagina askartaadii meeda? Askarigii mee? Askarigan qurmee Hargeysa yaalla miyaad xuquuq u raadisaan? War aniga mawliida, anigu horta waxaan ahay dadka magaranaysa voicelesska, magaranaysa codkoodii baan ahay, xuquuqdaadii baan raadinaya, dumarkaagii baan leeyahay laga soo saaro jeelasha, adigii baa xuquuqdaadii raadinaya. Askartaada raadi xuquuqdeeda. Meesha magaranaysa ay ku qurmay 7 nin oo gaadhigii la dhacay baa lagu haystaa. Ilaahay baan idinku dhaashiyey, dad waxaasoo dhan oo lagu dhibaatadaasoo dhan la gaarsiinayo oo saa loola dhaqmayo oo haddana leh Dhulbahantaan dagaal ku qaadayna, weligeed lama arag. Dhulbahante Anigu markii aan ogaaday dagaalkan inuu xaqdarro yahay oo nimankaa xaqdarro lagu haysto oo nimankaa magarasa dulmi lagu haysto oo nimankaa Dhulbahantay markii horena la fogeeyey, dastuurka furadaasi hayay. Dhulbahanta markii hore way dhawaayeen, laakiin maanta way fogaadeen, way fogaadeen, way ka calool galeen Somaliland. Wallaahi bilahi tala magacay Saaq xataa hadday maqlaan, inkastoo dee reeraha qaar ay abaalkaa u hayaan ay og yihiin, way ka calool galeen. Waayo nimankii waa la duqeeyey, hubbaa loo isticmaalay, maatidoodii baa la qaxiyey. Nimankaasi meel ay ka soo noqdaan ma jiraan. Waxaana way sii xumaanaysaa. Muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goyni. Qofka muslimka ah kama adkaan kartid, addoonna adiga kuma noqon karo, cabiid kuma noqon karo. Addoon adigu aad iska leedahay ood kolba si aad ka yeesho kuma noqon karo. Qofka biniaadanka, ninka ragga ah, walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Voice of voiceless baan anigu ma garat. Ninka magarasa ragga ah walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Kibir iyo isu iyo aftaaggii maxaa kaa raacay? Muuse muxuu yidhi? Muuse qiray shan askari baa ku dhintay, midfac baa lagu soo riday, waa lagugu soo riday. Weliba carruurtaad meesha aad geysan nooga soo kaxee, nooga soo kaxee waryaa Muuse, annaga meesha maad naga daawanaysaa. Ehlu naar baa tay, ehlu naar dhalay, ka soo kaxee carruurta meesha nooga soo saar waryaa. Carruurtaadii kuma jiraan meeshan. Ilma Muuse Biixi miyay ku jiraan? Waa maya. Reerkaagii qabiilkaagii baan ku jirin dagaalka, waa la ogyahay. Reeraha meeshan magaranaysaa ee lagu dab saarayo ee lagu cibaadaysanayo waa la yaqaana cidda yihin. Cid Muuse Biixi tafiirtiisa ah dagaal kale kuma jiraan, waxbana kama gelin. Wixii dhimanayana dameer baktiya u yaqaanaano, Facebookay soo dhigdhigay, Ilahay naxariisto, Ilahay naxariisto, hebel baa dhintay. Xataa way qaranayaan, xataa ma rabaan inay sheegaan qofka dhintay, ma garat. Reeraha markaa dabka la saaray sida xaydhoweynta dabka maaragtay, sida xaydhoweynta ku daadanaya oo iyagu magaranaysaay kusii socda meeshaas. Carruurta meesha waa inuu kasoo saara ninkan. Muuse Biixi wuxuu qiray in ciidanka maalin walba magaranaysa madaafiic lagu garaacay. Waa run, madaafiic baa lagu garaacay, habeen walbana waa la duqeeya. Gooja Cadde saan sheego, dhimashadu 5, 3, 6 bay intaas udhaxaysaa, intaas udhaxaysaa, limitkaas udhaxaysaa. Marka waxaad arkayso, dhibaato aad arkayso inaad sii eegato maaha. Dhibaatada waa laga hortagaa. Protection is better than the curement. Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxa waa laga hortagaa. Ciyaalka caawa sababtan usoo fadhiistay lifeka wax kala baxa. Ciyaalka caawa waa lasoo weerarayaa. War ciyaalow, wixii idinka dhul yaalla qaata, wixii aad magaranaysaa haysataan qaata, wixiina qaata, ka baxa meesha, iskaga baxa, iskaga baxa. Reer walba waa ka baxay meeshan. Muuse reerkiisa waa la baxay. Dhulbahante annagu dulmi kuma doonan karno, magaranaysaa meesha dadkooda ma layn karno. Dhiigooda xaaraan buu naga yahay, maalkooda xaaraan buu naga yahay, cirdigooda iyo sharaftooda xaaraan buu naga yahay. Magaaladanna iyagaa iska leh. Nin magaaladiisu kule iga baxo ku abhinaya, qofku hadduu ku abhiyo uu kula war iga tag, war hadduu Allaha alle yahay iga baxo iga tag hadduu ku idhahdo ood ka tegi weydo dagaalkan, haddaad ku dhimato ehlu naar baatay, tadkhul naar, yani dawaali baad u gelaysaa naarta. Kaarhka tigirka naarta toos baad u gelaysaa. Qofkan kula dagaalamayaana ilaa waa man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, isagu waa shahiid. Shahiidkana waa taqnaa darajadiisa jannada. Xataa dhiiggii oo ku yaalla ayuu qiyaamaha soo baxaya, dhiiggii oo ku yaalla ayuu soo baxaya. Dhiiggaas wuxuu noqonayaa riixul miski, waa dhiig udgoon buu noqonaya. Waa garanaysaa shahiidka darajadiisana, darajada jannada meelaha ugu sarsareeya shahaadadu ku jira. Soo mad garan? Ilmahaygina naartii baad geyso, tigidh naaraad u jaartay, adigina waxaad rabtaa inaad Muusoo janno gasho. Ma soconayso waxaas. Waxa weeye ciyaalkaagii meesha maad geyn, dad baad ku halaagaysaa. Qarannimo iyo magaranaysaa dhul aan xadkiina maaha dee Laascaanood. Xadka Somaliland la sheega ma Laascaanood baa? Waa maya. Maxaa Laascaanood lagaga meereysanayaa ee ciidan loo duldhigayaa loo leeyahay Gooja Cadde? Gooja Cadde xadkii maaha. Xadka waa taqaanaay. Xadka haddaad rabto orday xadka dee aad waa taqaanaay. Xadka Gooja Caddu noqday? Ii sheega. Xadkii lalahaa Ingiriiska ama geopoliticska, xadkii magaraysa Ingiriiska ma waxbaa laga bedelay? Wax miyaa laga bedelay? Ya oo Gooja Cadde dusheeda ay noqoto halkaasa xadka laga jeexaya miya? Oo maya, xadkusa halkaas maahay. Xadkii Ingiriiska maca been laga sheegaya, waxaa laga sheegayaa been, ma garanaysaa? Taarikhdii baa been laga sheegaya. Taariikhdii dadku lahaayeen baa taariikhdoodii baa lagu haystaa. Dad baa taariikhdoodii lagu haystaa, la rabaa in taariikhdoodii iyagoo soo jeeda oo noola xaya la qaato. Dad baa la rabaa. Qof kale taarikhdiisa lama qaadan karo.
Qof walba taarikh buu leeyahay. Taariikhda Ingiriiska dadkana taarikh bay leeyihiin gaara, adna history gaar aad leedahay, taariikhdaada aamin. Laakiin adoo soo jeeda ayaan taariikhdaadi qaadanaya, waanan gubaya, weliba hadhowna waan baabiinaya. Waxaan leeyahay, magaranaysaay, taariikhdaas annagaa lahayd, ma soconayso. Waxaan u sheegayaa horta gabadha waan ku celinayaa, gabadhaas iyada waa qodobkaa waan ku celinayaa. Waxa weeye, magaranaysaay, gabadhaas horta la soo daayaan leenahay, ha loo hadlo dadka Soomaaliyeed shacabka ah. Waxaan u sheegaynaa inay gabadhaas aniga Mawlid ahaan ay gala shaqeeyaan si loo soo dayn lahaa, sawirkeeda soo qaataan, maadaamay dulman tahay, reerkeediina uu dulman yahay oo ay magaraysaa dulmanayaal iyo kurtinna yihiin, inaa arrintaa igala shaqeysaan baan rabaa. Gabadhaas jeelka lagu dhibaateeyey, lagu abuse gareeyey, qof lugta ka xidhan, silsiladiibaa waad dareemaysaa. Gabadh dumara, gabadha haddii ay dumar tahay oo silsilada lugta laga xidho, lugtiibaa magaranaysaay, lugtiibaa infection ku dhacay, magaranaysaay, infection baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Waa in magaranaysaay dee qofkii waa in dee dhakhtar la geeya, dhakhtarna lama geeyo. Arrintaas waa igala shaqeynaysaa. Fariinta labaadan diray waxa weeye arrinta dhalinyarta. Horta caawa fariinta waanu diray, kolley hooyooyinku waana maqlayaan. Meeshiina sidii hore maaha. Gooja Cadde berigii hore iyo dagaalku muu kulaan markii hore, laakiin dagaalku iminka wuxuu maraya stageyadii ugu dambeeyey maraya. Dagaalku wuu kulaaday, hub baa la keensaday, wax walba magaras way isbedeleen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee galbeedka ka dhacay, dagaalkii galbeedka ka dhacay, kii bariga ka dhacay, khasaarihii soo gaadhay waa loogaa, khasaarihii Somaliland soo gaadhay waa loogi. Waxa la qaranayo maaha, oo wax banaanka yaalla oo dhakhtaradii buuxaan, dhakhtaradii baa buuxa. Kii Burcaa magarasa laga qaaday, Sheekh baa la geeyey, qaar magarasa Berbere waa la dhaafay, waayo Berbere dhakhtarro fiican ma laha. Hargeysa ugu soo sokaysa dhaawaca ciidanka halkaa la geenaya. Markaa dee qofka dhaawaca inta Hargeysa lagu sii wado, waxaaba kusii nafbaxaya jidka, ku dhaawac baxaya, halkaasuu magaranaysaay, halkaasuu ku dhimanaya. Marka waxa weeye, waxaan idin sheegayaa, waa ogtay khasaaraha dhacay iyo sida magaranaysa khasaaraha uu magaranaysaay uu soo gaadhay. Muuse waxaan u sheegayaa, Muuse fariintaan u diray waxa weeye, Muuse Biixi oo dhegeyso. Muuse Biixi, kolley caqli waad leedahay oo si caqliya xoogay caqli waa kugu jira, waayo caqliyo inaad leedahay waxaan ku garanayaa reerkaagii dagaalkii waad ka saartay, carruurtaadi dagaalkii kuma jiraan. Waa taqaanaa inaad carruurtaada safe garayso ood safe, be safe tara, be safe, safe ahaada. Carruurtaada iyo dadkaagii safe baad ka dhigtay, reerihii kalena carruurtoodii baad meesha dab saartay. Kolle caqli markaa waad leedahay, caqliga ku siiyey war dee dhibaatada carruurtaada magarasa ka ilaali, dadkaaga ka ilaali, reeraha kalena iska ka dhigo magaranaysaay. Waxaad magaranaysaa ku guurto dad lagu guurayo iyo dad magaranaysaa la adeegsanayo. Condom lama isticmaali karo. Dad meel la geynayo, la leeyahay dagaalkan gala, dagaalka ujeedka ay u gelayaan iyo waxay xaqiijinayaan, xataa waxa la xaqiijinaya lama garanayo. Laascaanood haddaad qabsato, maxaad xaqiijisay? Marka wax la xaqiijinaya, wax laga faa'iidaya ma jirto. Dagaal aad ogtahay inaad waxba ka faa'iideyn, dagaal aad ogtahay inaad vision iyo mission xaqiijinayn, dagaal aad garanayso meel aad u socoto, nowhere to go, nowhere to run, aan la garanayn meel loo socdo iyo direction iyo ujeedo. Wuxuu waana ujeedo yeeshaan, wuxuu waana ujeedo yeeshaan, laakiin wax bilaa ujeedo ah waan iska gelaya, carruur baan meesha geenaya, wax soconay maaha. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, in badan baa arrinta laguu sheegay. Maalin walba qof waloo hadlaaba, ama magarasa suldaan ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama magarasa qof dee eliitka Somaliland, way kula hadleen, carruurta meesha kasoo saar bay ku leedahay. Ninkii ugu dambeeyey xalayta ayuu hadlayay, waa maqlaysay. Carruurta meesha ha laga soo saaro ayuu magarasa ayuu lahaa. Carruurta meesha ha laga soo saaro, meesha carruurta waa ku baaba'aysaa, carruur badan baa ku dhimatay, carruurta meesha ku dhimatay. Meeshaas haddaan magaranaysaay ixsaayaad ku sameeyo oo magaranaysaa numberka saxda ah ku dhimatay, aad bay u badan yihin. Number macaa haddii la sheego madaxa ka weyn weeyaan dadka intuu dagaalka socdo ku dhimatay. Cid odaynaa badanaa dhalinyarada ku dhamaanaysa, dhalinyarada meesha ku dhamaatay. Hadduu dhalinyaradu jiilka dee magaranaysa dalku dhamaadana, waxaa isku haraya un dee duqooshinkii odayaashii waaweynaa iyo dadkaas isku haraya. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Haddii lagaa guulaystay ama magaranaysaay aad magaranaysaay waxba dhibaato, guushu guuldarradu waxba ma laha, guuldarradu dhibaato ma laha, laakiin waxaa dhibaato leh inaad meeshii kusii dhacdaato, dagaal kasii wato. Marka carruurta meesha joogta waxaan leeyahay ka soo saar Muusow, Ilaahay ka baq, Ayaamii khayrka lahaa baa lagu jiraa. Bishan waa bishii khayrka lahayd. Xabaddana ha la joojiyo. Ciidankaasna waa adigii markii horeba 14-ka Julaay yidhi, 14-ka Julaay waa adigii lahaa waan ka soo saaray. Horta warkaan idiin sheega waxa weeye, ciidamada Somaliland saan warka ku hayno 14-ka Julaay oo bishana caawa saddexda ah, caawa saddex soma, bishan caawa saddexda ah ayaa waxaa la rabaa in laga soo saaro 14-ka Julaay. 14-ka Julaay ayaa la rabaa in ciidanka Somaliland laga soo saaro. Waayo beesha caalamkuna way hadashay oo beesha caalamka waxay Muuse xoog ku saareen, ay yidhaahdeen waxaan kaa jaraynaa dhaqaalaha Somali Development Fund, tii Ingiriiska, tii Maraykanka, waxii o dhan waxay yidhahdeen waa lagaa jaraya lacagta. Marka 14-ka bisha, it's a command, waa amar, it's not request, maha codsi maha, waa amar la duldhigay Muuse Bixi inuu ciidanka 14-ka Julaay inuu saara ah. Laakiin 14-ka Julaay intaan la gaadhinba weeraraa kusoo foolle dhalinyaradii, weeraro ayaa kusoo foolle. Marka ka hor waa in la badbaadiyaa. 14-ka Julaay haddii la gaadho, ciidankaaga maxaa la baxdo, hubkaaga la baxdo. Horta hub lama baxaysaan, anigu saan aaminsanay ma soconaysa inaad hubka la baxdo, waayo dee hubkaas nimankaas aanu dee gacantooda u gelaya kolley, saan anigu aaminsanahay. Laakiin waxba hubina yaan la soo bixine, dadka naftooda ma garanaysahay, human being, ibni aadanka, qofka ibni aadankaa naftiisu waa qaali, almaal wanafiis. Qof islaama in la dilana la ahwanu cinda Allahi, adduunkan in la baabiiyo agtiisa Ilaahay way fudud tahay, laakiin qof islaama in la dilo ayaa culus. Adduunka in la baabiiyo in qof islaama la dilo waxaa fudud in adduunka o dhan Ilahay subxana wa tacala baabiyo. Dulmiguna ma sii jirayo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kana suuqa ilayli. Marka waxaan leeyahay 12-ka magaranaysaa bisha Julaay ayaa magaranaysaa, 14-ka Julaay baan ujeedaa, ayaa ciidamada Somaliland laleeyahay waa laga soo saarayaa. Beesha caalamku arrintaas culays bay Muuse ku saartay, laakiin ka hor baaba carruurta meesha ku dhammaanaysaayo waa tan dee weerarada ay jiraan. Haseexanna caawa istaan bayhaada, arrintaasaa isku soo foolle. Barnaamijka xagga TikTokan tegayaa, asxaabta magaranaysaa Facebook waxaan u sheegayaa gabadhaasna ha loo hadlo Dulman ina Cabdi Baanday Dulmana meesha lagu haysto, dad iyo toltoona ma laha arrintaas magaranaysa. Intaasna barnaamij kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii soo kordhana waad la socodsiinaya xagga TikTokan tagay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantihin.